Tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada war waxee dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo la dardaarmay ciidamo loo diyaariyey wejiga labaad ee howlgalka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo u jawaabay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ciidamo iyo ciidamada dowladda oo la wareegay deegaano hor leh oo Al-Shabaab ay maamulayeen muddo sannada. Akhbaaraadka dibadda warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyna waxaad ku maqli doontaan wasiir u dhalatay Uganda oo la xiray kadib markii ay musuq maasuq halkaasi ka samaysay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, waa 8-da bisha Abriil sannada 2023. Waxaad soo dhagaysateen qodobadii oo kooban, haatanna kusoo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo intaa ka faahfaahsan oo subaxnimadan idiisii anbaqaadi doona anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay la socdeen wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ciidanka militariga ka tirsan ayaa booqday ciidamo loo diyaariyey sugidda amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo sidoo kale wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa ciidamadan waxa uu siiyey dardaarano kala duwan oo isagoona kula dardaarmay sugidda amniga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelinkii dambe ee shalay kormeer ku tegay xerada Hiilweyne oo ku taala inta u dhexeysa magaalada Muqdisho iyo degmada Balcad, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo dhowaan tababar kusoo qaatay dalka Uganda. Ciidamadan oo ah militariga sida booliiska u tababaran ee loo yaqaano military police ayaa loogu talagalay in ay ka qayb qaataan sugidda amniga magaalada Muqdisho kana hortagaan falalka guracan ee Al-Shabaab ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha. Intaasi kadib madaxweynaha ayaa kula dardaarmay ciidamada inay si feejignaan, hubin, kala dambeyn iyo turid shacab leh u gutaan waajibka ka saaran sugidda amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayna tusaale u noqdaan ciidamada kale ee ay kala dhexeyso shaqada ilaalinta nabadgelyada dalka.
Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo Ilaahay idankiisa. Dhalinyaro, aada iyo aad ayay mar kale farxad ii tahay inaan isu nimaado, idinla kulmo.
Maalintii xeradii tababarka lagu xiraayay aan isugu tagnay, waxaa idinka ballan qaadaa u malaynayaa inaan kulankeenna dambe Xamar isku arki doono iyo Soomaaliya. Waa kanaa, waana idin nimiday. In badan oo waqtigeena ka mid ana waa idinku soo noqnoqon doonaa haddii Alla yidhaah, inaan xaaladiina iyo meesha aad ku nooshihiin aan aragno ayaan u nimaaday. Waa ku faraxsanahay meeshaan, xeradan xero weyn oo taariikh fog ku leh ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waaye. Nasiib wanaag maanta inay dib u soo noqoto oo ay saan u bilanto aad iyo aad ayay noo farax gelinaysaa. Dhallinyaradana ay joogto, dhismayaashuna ay sidaa u yaallaan. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan idin bogaadiyo, idin mahad celiyo iyo inaan idiin sheego hawsha ballaaran ee idin sugaysa. Amniga caasimadda ayaad qayb ka tihiin. Dad badan oo xoogga dalka Soomaaliyeed leh, oo booliis leh, oo nabad sugid leh, oo shacab leh, oo maamul degmo iyo maamul, maxaan ku irahdaa, waaxeed iyo maamul leh ayaa amniga caasimadda ka wada qayb galaya. Idinkuna qaybaad ka tihiin haddii la yidhahdo. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa roolka, doorka aad leedihiin mid lagu daysado inuu noqdo oo dadku ay ku farax geliyaan. Askari Soomaaliyeed oo amnigooda sugaya oo taagan marka ay arkaan dadku waa farax gelinaysaa, aad iyo aad ayay ugu farax gelinayaan. Waxaan rabnaa, waxaa u taagan tihiin cadowga, waxaa saaxiib la tihiin oo u turaysaan oo u gargaaraysaan oo aa u naxariisanaysaan dadkiina. Xushmad iyo karaamo iyo qadarin dadkiinu inay yeeshaanaad rabtaan. Yeelashadaasi waxay ka bilaabataa idinka, inaad dadka ixtiraam u muujisaan, inaad, muxuu ahay, dhowris u muujisaan, inaad qadarin u muujisaan. Markaas kadib ayaa dadkuna ay dareemayaan, adduunyaduna ay u dareemaysaa dadka Soomaaliyeed dad macno leh oo qiimi leh inay yihiin. Intaasoo dhan furaha iyo albaabka laga galo waa adinka. Waa u taagan tahay, naftaadaad u soo hurtay, waa u dhimanaysaa, waa u dhaawacmaysaa. Inaad marka aad ixtiraami weyso dadku ayagaaba ku jecel oo ku rabo oo kusoo dhaweynaye, laakiin dee qofka fiican asaa socda, ixtiraamkana dhinaciisa ka garanaya, laakiin mid mid xunaa ku dhex jiri kara, mid mid xoogaa, muxuu ahaaye, maskaxdiisu ay si tahay ayaa ku dhex jiri kara. Kuwaas waayo kuwa la raba inaad daadisaan oo aadan ku caroonina oo aadan, maxaan ku rahaa, ciqaabinina, oo aad hadduu caraysan yahay maanta aad tirahdid raalli ahaw adiga, muxuu ahay, saas ma ahay. Waayeelka, caruurta iyo dadka qaba baahiyaha gaarkaana inaad mar walba gacanta qabataan ood u gargaartaan. Waay waa isku soo celceliyo, warku wuxuu ku dhan yahay dadkiina u naxariista, cadowgiinana ku dhiiranaada. Labadaas un waayo waxay ka kooban intaasoo dhan markaad.
Codkaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu la kulmay dhigiisa Serbiya, isagoona kala hadlay sidii Soomaaliya ay deynta uga cafin lahaayeen. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa la diyaara faahfaahinta.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu qadka taleefanka ku wada xiriireen ra-iisul wasaaraha dalka Serbiya Ana Brnabić oo ka wada hadleen xoojinta iyo adkeynta iskaashiga iyo xiriirka waxwada qabsi ee dhexmara Soomaaliya iyo Serbiya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kala hadlay dowladda Serbiya inay ka cafiso deynta kadib markii sharaxaad uu ka siiyey hiigsiga xukuumadda dan qaran iyo shaqada ay ka qabatay hanaanka dhammaystirka shuruucaha muhiimka u ah deyn cafinta Soomaaliya. Dowladda Serbiya oo kaalmo bini-aadanimo soo gaarsiisay dalkeena Soomaaliya xilligii ay abaartu ka jirtay ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ugu mahad celiyey, isagoona bogaadiyey inay kordhiyaan tirada deeqaha waxbarasho ee dalkeena ay siiyaan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ee dhammeeya heerka waxbarashada halkaas u aada waxbarashada.
Cabdimaajid Cabdiraxmaan.
Dhowaan ayay ahayd markii uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu goob fagaaro ah uu kusoo bandhigayay buug uu qoray ee ka sheegay in loo baahan yahay in buurta Karamardha talo looga dhiso askartii Itoobiya kaga dhimatay dagaalkii 1977-dii. Intaasi kadib madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustaf Maxamed Cumar Mustafa Cagjar ayaa markii ugu horreysay ka jawaabay su-aashii ahayd taalada la sheegay in laga dhisayo buurta Karamardha ee loo dhisayo dadkii Itoobiya uga dhintay dagaalkii 1977-kii. Waxa uuna madaxweynuhu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan arrintaasi xilli uu ka hadlayay goob fagaara, isagoona sheegay in warkaasi aanu jirin.
Taallo dad Soomaaliyeed bahdilaysana manaanaan inaan isna maaganin, manaanaan dhisin, mana dhisayno, manaanaan hindisin sidii dacayaadku ahayd, manaanaan hindisin, mana maaganin, mana maaganin. Eeg, haddii dhismihii la waayo, haddii hindisihii la beeneeyo, haddana waa la maagan yahay, lama maagana. Waxaa la maagan yahay kuwii gurmadadoonka iyo Soomaalinimada muujinayay in xoogga la saaro. Dhinaca kale, dadkii arrimaha wadina dad runtii dalkale taalada maaha, kuwa iyagu islaamaya in loo tago, laakiin markaa u arkeeyey fursad siyaasadeed oo la iskaga horkeeno mas-uuliyiinta oo deedna intaa hadalka loo jawaabo, jawaabta intay qaadan u soo taga, intaa kuwa danaynaya oo ku diidanay inay muraadkooda helaan ayay ahaayeen. Waxaan aaminsanahay taalooyin haddii la dhisi, waxaa loo dhisi doonaa waxa aynu xafladda maanta u qabsanay tacadiyaha dhacay ah, kuway ku dhaceen ee kuwii sameeyey looma dhisay. Inaan taana idinka jaahil tiro halgamayaashii kuwii salaf, kuwii ONLF, kuwii ka horreeyey, Nasrullah, cid walba iyadoo miisaankeeda la siinayo inaynu samayno taalooyinka lagu xusi lahaa, inaynu samayno ururkii veterans dadka la yidhaha Xaaji Cali oo kale, oo ilaa iyo dagaalada qofna ka hor dhacay, generation to generation usii dhiiba veterans ama kuwii dagaalada ka soo muxuu ahaa joogay la yidhaha odayaal, kuwii inaan samaynaan u soconaaye, inaan taariikhdii dib u leefno uma soconno. Lacagaha kuwii isaga ahaa ee maalinta soo hadqaaday, waxaan go'aansanay in lagu dhiso meelaha carruurta lagu xanaaneeyo danyarta oo magaalada Jigjiga, Dhagaxbuur, Qabdahar, Goday oo kale, in afar goobood kuba lacagtu intay la ekaato waxa la yidhaahdo youth sports centers, oo ah meelo meelaha lagu ciyaaro noocyada kala duwan ee sportiga lagu daawado, dhalinyarta ay kaga maaranto meelaha iyadoo ay tegeyso, meelaha dabaasha leh oo ciyaarka lagu geysto oo loo dabaalgeeyo, cido badan u furan oo shacabka ay leeyihiin in lagu sameeyo. Go'aan maadaama la qaatay inaad ka qayb qaadataan xafladda laftigeeda beritoole, maadaama wixii ka soo baxa wax bulshada dib u gelay uu yahay ayaan hadda ka caddaynaynaa.
Halkaa warkaasi ka dhagaysanaysaan oo warbaahinta Hiiraan Weyn. Saaxiibayaal, akhbaaraadkii gudaha ayaad soo dhagaysateen, bal markaana akhbaaraadka caalamka. Kuuriyada Koonfureed, Maraykanka iyo Jabaan ayaa ku baaqay in la xoojiyo taageerida caalamka ee dalalka lagu mamnuucayo shaqaalaha ay Kuuriyada Waqooyi u dhoofiso dalalka dibadda, iyo weliba in la xakameeyo weerarada dhinaca internetka ee dalalkaas, taas oo lacagaha uu ka helo uu ku maalgeliyo hubka nukliyeerka. Ergada sarsare ee Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan u qaabilsan hubka nukliyeerka oo Jimcihii ku kulmay Seoul ayaa ka wada hadlay sidii wax looga qaban lahaa koorarka gantaalada hubka nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi. Tijaabadii ay dhowaan sameeyeen Kuuriyada Waqooyi ayaa muujinaysa inay weli gucleh ugu jiraan inay helaan gantaallo horumarsan oo ay ku weerari karaan Maraykanka iyo xulufadiisa halkii ay wadahadal ka geli lahaayeen. Dhanka kale, kooxaha u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ayaa soo dhoweeyay dacwadda lagu soo oogay wasiir ka tirsan xukuumadda Uganda, kaas oo loo haysto arrimo la xidhiidha musuq maasuq ay ku kacday. Hase haatee waxay shaki badan ka qabaan in mas-uuliyiinta kale ee xilalka sarsare haya in tallaabo laga qaadi doono fadeexada ay ku lug leeyihiin. Wasiirka qaabilsan Karamoja ayaa lagu soo ogay dacwad musuq maasuq iyo weliba khasaare loo geystay hanti dadweyne kadib xatooyada kumanaan jiingado ah oo loogu talagalay bulshada deegaankeeda, kuwaas oo aada sabool u ah.
Wasiirka ayaa kusii jiri doonta xabsiga ilaa laga soo noqonayo fasaxa toddobaadka, waxaana la filayaa inay xabsiga kusii jirto ilaa laga horkeeno maxkamadda maalinta Arbacada ee soo socota. Guud ahaanba waxaa intaa ku eg, saaxiibayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Soo jeedintu waa Maxamed Ibraahim Axmed Cabdimaajid Macalin Aweys ayaa farsameynayay. Cid allaaliya ciddii uu dhaafana waxay dib uga daalaca karaan isagoo maqal iyo qoraal iyo sawireyntaba baraha internetka ku leenahay ee www.hiiraanweyn.com ama .net. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka warkeena. Waa dhammaanteen oo dhammaantiin idila isma dhaafno, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Doctor Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud?
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurtu way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Manchester Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaanjiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kale ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majiste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Wadigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaqay.
Ileen hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ileen war uma haysid. Sorry.
Halka aad udan leedahiyo hadalkaaga caddee.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal, waa la isku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir.